Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo maleeshiya hubaysan ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Galmudug. Dagaalka oo muddo socday ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday saddex ruux, sidoo kalena waxaa jira khasaare soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee ka agdhowaa aagga lagu dagaalamay, inkastoo aan ilaa iyo hadda la xaqiijin tirada rasmiga ah khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah. Ilawareedyo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa TV-ga Codka Bariga Afrika u sheegay in dagaalka labada dhinac uu bilowday kadib markii maleeshiyada hubaysan ay isku dayeen maritaanka waddo u xihan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, taasoo hormarta hotelka Embassy oo ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo magaaladaasi Gaalkacyo u gaaray arrimo la xiriira dadkii shacabka ahaa ee dhowaan lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Ma jiro ilaa iyo hadda mas-uul ka tirsan maamulka Galmudug oo ka hadlay israsaasaynta maanta magaalada Gaalkacyo ku dhex martay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo maleeshiyada hubaysan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay ka wada arrimiyaan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa marar kala duwan waxaa ka dhaca falal amniga liddi ku ah, waxaana dhowr jeer oo hore ay dagaalla ku dhex mareen maleeshiya beeleedyo iyo ciidamo kala taabacsan labada maamul ee magaaladaasi ka wada arrimiya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.